Awalan, Ilaahay baa mahad iska leh xafladdan sharafta lehon galabta ka soo qayb galay oo lagu qabtay degmada Xeraale nagu kulmiyey. Labaad, waxaan mowqifkayga ku biirinayaa bulshada degmada Xeraale oo galabta halkan ka jeedisay go'aankooda iyo mabda'ooda ku aadan qulqulatooyinka ka soo cusboonaaday deegaanada Galmudug. Awalan, Ilaahay baa mahad iskale horta. Labaad, waxaan kelmaddeeda ku biirinayaa dhowr kelmadood. Marka koowaad, dadka Galmudug sida ummadda muslimiinta ah waajibka ku ah waxay maskaxdooda iyo dowladdooda Soomaaliyeedba kala midoobeen in ay taageeraan dowladnimada. Waxay dhisteen maamul la yidhaahdo Galmudug. Waxaa lagu heshiiyey oo ku heshiiyey beelaha wadadega dhammaan Mudug iyo Galguduud. Waxay samaysteen xeer ay ku heshiiyeen. Waxay inta maanta qoriga sidata iyo inta aqbalsan intaba isla qaateen habka iyo nidaamka uu ku yimid. Sida diinta islaamkuna farayso, caqliguna ogol yahay, qofku maamulka laba mid waxaan ahayn kuma imaan karo: inuu si dulmi ah ku yimaado oo dadka inta ku laayo xoog ku yimaado, iyo in si heshiis ah oo doorasho ah uu ku yimaado. Dadka Galmudugna ayagoo Soomaaliya kala mida burbur iyo dagaal ka soo daalay bay inta heshiiyeen bay maamul samaysteen. Maamulkaas waxaa caqabad ku noqday in badanna la soo diriiray niman ku dagaalama magaca Ahlusunna Waljamaaca. Waxaan rabaa marka inaan saddex kelmadood meeshaas geliyo. Ahlusunna Waljamaaca yay tah? Culummase sideeda maxay tah? Nimankaanuse maxay yihiin? Ahlusunna Waljamaaca ummadda muslimiinta ah oo diinta islaamka sunnadii nabiga ka sugnaatay iyo qur'aankii Ilaahay dejiyey ku camalfalkeeda ku dhaqanta ayaa la yidhaahdaa. Waxaa ahdaafta diiniga oo salka u ah ka mid ah almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wayadihi. Qofka muslimka ah waxaa la yidhaahdaa qofka muslimiinta kale ay adinkiisa iyo afkiisa ka nabad galaan. Gaar ahaan gobolladan dhexe, Ahlusunna Waljamaaca waxaa si gaara ula baxay niman adduruqu suufiya ka mid ah, niman ahlu dariiqa ah oo suufiye ah oo Shabaab 2008-dii dagaal gobolladan ka dhacay kala hortegay. Maamulkaas iyo culummadaas waxaa bays u ahaa dhammaan dadka gobolka. Waxaa manbacii ugu miisaankii taageerada badnaa ahaa magaaladan maanta aan joogno, Xeraale. Waxaa la mid ahaa dhammaan degmooyinka Galmudug. Waxaa ku midaysnaa culummada Galmudug oo carradoo dhan joogta. Si qorshahaas looga baxo, 2015-kii ayaa maamulkii Ahlusunna Waljamaaca, kii Ximan iyo Xeeb Cadaada ka talinahayay iyo kii ex Galmudug ahaa Gaalkacyo ka talinahayay, waxay ku midoobeen maamulka Galmudug. Culummo iyo caamaba waa laysla qaatay. Waxaa caqabad ku noqday oo dowladdii federaalka ahaydna la diriiray si aan maamulkaas loo dhisin, middii Galmudugna la diriiray firqo ka dilaacday nimankii Ahlusunna Waljamaaca la ohan jiray. Arrintaas in badanna hadda ka hor waan ka hadal. Laba faham bay u baahan tahay in la yidhaahdo Ahlusunna Waljamaaca. Culummo markii la yidhahdo, sidii rag horeeyaba ay ka hadleen, culummo waxaa la yidhahdaa caalimun caamilun bicilmi. Qofku markuu waxna yaqaan kuna camal falhaya waxa uu yaqaan. Aan isweydiinne maanta in dowladda federaalka ah lala diriro, in midda Galmudug lala diriro, in sidii gobolkan ka dhacday muddo hore weerar lagu qaado Guriceel, weerar lagu qaado Dhuusamareeb, weerar lagu qaado Godinlabe, weerar lagu qaado Caabudwaaq, weerar lagu qaado Balambal, ugu dambayntiina la yidhaahdo manbici Ahlu Sunna Xeraala ahaa, dadkii joogana diintay fahmeen ee aan saljarno. Ma waxaan dhahaynaa waa dhaqan culummo? Ma waxaan dhahaynaa waa hadafkii Ahlusunna Waljamaaca? Anigu haddii aan mowqifkayga ka caddeeyo, waa maya, waa maya, laba sababood dartood. Marka koowaad, dagaalkaani wuxuu ku salaysnaa dad nolosha muslimiinta diiday, dowladnimada Soomaaliya diiday, sidii khawaarijtii dowladdii muslimiinta oo Sayid Cali uu madaxweynaha ka ahaa ku soo baxday oo kale, muslimiintii ku soo baxday oo dowlad diiday inay ka hortagaan.
Haddii annaga dhexdayada ay ka dilaacaan firqo dowladdiid ah, oo ma markhaati bay u baahantay inay dowladdiid yihiin? Dowladdii Shariif bay la dirireen, dowladdii Xasan Sheikh bay la dirireen, Galmudug markii la dhisahayay bay la dirireen. Maantana mar labaad in dowladda federaalka doorashadeedii Galmudug ka dhacday la dirirayaan. Waxaan idaacadaha ka maqlaa oo nin badan dhegaystaa, waxaan ka hortegaynaa khawaarij. Waa su'aal horta, khawaarijtaas laga hortegahayaa tilmaantee leedahay? Yaase khawaarij loo yaqaanaa? Khawaarijtii shabaabka ahayd lagama wado khawaarijtaas. Markhaati baa yaalla. Haddii qofku idhihi lahaa maadaa qiyaasahaya, markhaati baa yaalla. Dagaalkii hore oo 2014-kii iyo midka maantay ka socda oo 2021 ah, labaduba Dhuusamareeb iyo Gurceel baa laga bilaabay. Yay yihiin labada guddoomiye oo 2014-kii Dhuusamareeb iyo Gurceel lagu weeraray? Yayse yihiin labada guddoomiye oo maanta 2021 Dhuusamareeb iyo Gurceel laga weeraraya? Waa nimankii ku dhaawacmay, waa nimankii ku dhintay, waa nimankii ku baaba'ay dagaalkii shabaabka. Marka in shabaabka ciddii la diriraysay la dilo, idaacaddana laga yidhaahda shabaab baan la diriraynaa, maxay nuxuroo soo kordhinaysaa? Nambar 2, Godin Labe iyo Dhuusamareeb, Godin Labe iyo Xeraale iyo Cawdaaq iyo Gurceel iyo Balambal ma shabaab baa jooga? 15 kilomitir, 14, 16, 17, 18, 19, 20, 6daas sano Dhuusamareeb bay haysteen nimankaa jooga. Shabaabkuna waa u muuqda, weligood qofna kuma soo dilin, meelna uguma duulin, dhammaan gobolkana waa gubeen. Maantana mar labaad salkay xabad ka soo bilaabeen. Arrintaas waxaan u faahfaahinayaa saddex arrimood inay u caddaadaan dadka muslimiinta iyo ummadda Soomaaliyeed. Kow, ma jiro madaxweyne dowlad goboleed oo Galmudug soo maray ama madaxweyne dowladda federaalka soo maray oo aan nimankaasu maanta la diriirin. Nambar 2, 2014-kii bay maamulkii Ahlusunna Waljamaaca oo shabaabka la diriiray afgambiyeen. Kabacdina Ahlusunna Waljamaaca deegaamadii laga taageerahayay bay dagaal kula jireen. Nambar 3, taliyayaasha ciidamada, guddoomiyaasha degmooyinka, wasiirada, xildhibaanada, dhammaan dadka maamulka maanta lagu dilayahay waa dadkii ka soo dagaalamay oo ku soo dagaalamay magaca Ahlusunna Waljamaca oo shabaabka ka hortegi jiray. Arrintaas darteed laba baaq baan diraya. Mid waxaan u dirahayaa dowladda federaalka iyo idaacadaha warka tabiya. Ahlusunna Waljamaaca hadafkoodu ma aha in dowladda la diido, hadafkoodu ma aha in dhiigga la bannaysto, hadafkoodu ma aha in masaakiinta la dilo. Hadda ka hor shabaab baan hadal ka dhegaystay, wuxuu ahaa, waxay yidhaahdeen dadka markaan laynayna dowladdaan dilnaa, dadka shacabka maxaa u dishaan? Waa wasiilay yidhahdeen, waa sii maraynaa. Maalin dhawoodna idaacad baan waxaan ka dhegaystay, shabaab haddaad aadaysaan maad aadaan, qodxaha ka sokeeyaan jaraynaa bay yidhahdeen, qodxaha ka sokeeya baan jaraynaa. Hadafkaas anugu wuxuu ku kala duwan yahay ma aqaan. Sidoo kale khawaarij waxaan ku maqli jiray niman dowladda muslimiinta ku soo baxay oo xukunka diiday, ta'wiil ayaga la qumanaadayna daliishanaya. Sideesana shayga diinta islaamka ahi shakhsi ma aha, waa wasfi iyo daliil iyo diin, waa maa sharacahu Allaahu lana. Qof macsuum ah oo laleeyahay ma khaldami karana ma jiro. Waxaa meeshaas xaq ka saaran yahay nimankii Ahlusunna Waljamaaca ahaa oo maanta waxa jooga aan darafka ka ahayn, oo Dhuusamareeb iyo Gurceel, Cawdaaq iyo Xeraal iyo Gaalkacyo iyo Cadaada jooga, oo golihii marjaca ku jiray, oo golihii fulinta ku jiray, oo golihii talada ku jiray, oo nidaamkan maanta socda kii ayagu ay bilaabeen inta laga ka feer dilaacay ummaddii lagu halaajinayo inay ka hadlaan oo dadka baraan oo hadafkaas inuusan hadafkoodii ahayn ay yidhaahdaan. Dowladda federaalka iyo wasaa'il iclaamna Ahlusunna Waljamaaca waa magac fiican, dadka waxaana ilaashada ahlu duruqa ah, waa dad qaali ah iyo mabda' qaali ah. Nimankaas faamilka ah sida gaarkaa isku aruursadana kama turjumayaan. Yaan la huwinina waxa ay mudan yihiin iyo waxa ay yihiin hal la huwiyo oo ha lagu sheego. Ummadda ka daba yaacaysa waxaan leeyahay, war haddii aad ahlu sunnanimo ay dhab idinka taho, caqiido difaacaysaan, war waxa aad difaacaysaan ka fiirsada. Ilaahay wuxuu leeyahay lazawaalu dunyaa ahwanu min qatli shaksin muslim. Adduunyada oo dhan oo zuusha baa hal mu'mina ka khayr badan. Ama nafteyda hadlaya ha noqoto, ama qof kale ha noqoto, ama kuwaan ka hadlayna ha noqotee.
Qof bannaysanaya, dadku dembiga waa galaan oo macsuum lama aha, dad bay dilaan, maalin walbay dhacaan, laakiin dad bannaysanaya oo dhiig iyo qori inta qaata dhahahaya wixii annagana mucaarada, wixii annagana mucaarada. Waxaan maqli jiray oo ku arki jirnay culummada Maxamed Cabdiwahaab nin la yihahdaa waa inta soo baxay buu wuxuu yidhi: "Wax allaale wixii aniga iga soo horjeedahay muslim ma ahan, ha lagu jihaa." Hadda aad baa dhaqankaanu dhaqankii ugu egyahay. Wax allaale wixii nimankaa wadaadada ayaga raaca waa muslim ahlu sunna ah. Wax allaale war fikirkiinu ma saxna ama dan iyo maslaxad baan leenahay qofkii yidhaahdana waa khawaarij, waa shabaab, waa gaal, waa jihaad. War wallaahi inaan jihaad jirin oon dhiig muslimoo bannaanu jirin. Arrintaa aan ka joogno. Dowladda heer Galmudug iyo heer federaal waxaan ugu baaqaynaa nimankaas iyo inta ku mowqifka, inta ku mabda ah, wixii xal ogol oo xal qaadanaya oo dowladnimo u ogol ha lagala hadlo. Wixii lagu soo daalay oo lix dowladood heshiis lagala galay, lixdiibana uga baxay, wixii saddexdii madaxweyne oo Galmudug heshiis la soo galay, saddexdiibana ay uga baxeen, wixii qolo kasta oo hawl samaysay intay la galaan ballanta uga bixi jiray, haddana waa uga bixi doonaan. Islaamkana ha ku hodinina, adinkuna cuqubada qayb baad ka tihiin oo maalin walba waxaad ogtihiin inaysan waxba ka soconaynin baad inta hirgelisaan ba idinka daba laabtaane. Dadka muslimkaana ha ku hodinina, wixii aad ka qaban kartaan ka qabta, wixii aydnaan ka qaban karininna ka beri noqda. Waxaan beri ka nahay annagoo Ahlu Sunna Waljamaaca ah, annagoo duruqu suufiya ah, annagoo ashcariye ah, waxaan beri ka nahay culummada islaamkana inay ka hadlaan aan aaminaynaa dhiiggaa la bannaysanayo oo dowladiidka oo dadka shacabkaa lagu laynayo. Beri baan ka nahay. Wixii khada ahoo naga dhacana Ilaahay baan uga toobad keenaynaa. Qaybna kama ihin, dowladiidna ma ahan, dowladda yadaana garab taagannahay. Wax allaale wixii nidaam iyo kala dambayn lagu heli karaan ku helaynaa. Ciddii diidan, ama magaca Ahlusunna ha sheegato, ama magaca Shabaab ha sheegato, ama magaca ajnabi ha sheegato, ama magac kale ha sheegatane, dadku isku mid in uga soo jeestaan baan ugu baaqayaa. Waa dheereeyey, laakiin waa muhiim in si waaqaca oo dhab ah loo hadlo, bulshada Soomaaliyeedna ay xaqiiqda fahmaan. Dadka degmadaanna waxyaalaha galabtay ka dhawaajinaya oo xanuujinaya waxaa ka mid ah nabar horey qabeen, kii oo kale inuu soo noqday ka digayaan, weerarkii oo kale ka baqayaan, duulaankii ku dhacay oo kale cabsideeda qabaan. Bulsho badan oo la miduhuna way jirtaa. Dhammaan dadka waxaasi dhibkoodu soo gaari doonaa yay qarsanina, hana ka hortageen, ummaddana ha uga digeen. Dowladda Soomaaliyeedna waa wax la wada leeyahay, looga baaqo. Waa mahadsan.